Dable hubaysan ayaa weeraray barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Cali Gaadayare, kuwaasoo rasaas huwiyey wafdigan. Weerarka lagu qaaday mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka dambeeyey dhuldeegaamaysi cusub oo laga bilaabay duleedka deegaanka lagu magacaabo Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, isagoo tibaaxay inaanay jirin wax khasaare nafeed ah, balse ay jiraan waxyeelo lasoo gaadhsiiyey gaadiidkii ay wateen barasaabka iyo taliyaha qaybtu.
In yaruun oo shalay dhacdadii yarayd oo runtii aada loo buunbuuniyey, iyadana iminka hawshaasi way dhammaatay. Maamulkii gobolka iyo taliyihii qeybta iyo maxay hayteenay odayaashii deegaanka intuba arrinkii si fiican ayay u socotaa. Afgaradna insha Allahu tacaala waa laga gaari doonaa saacadaha soo socda. Way jirtaa rasaas maxay hayteen niman dhalinyaro ah oo dee wax magarata ah ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin. Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeed ama meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama diciis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.